Waxaan aaminsanahay inuu jiri lahaa sawirkan sawirka qurux badan ay soo bandhigi lahaayeen. So adiga muxuu ku leeyahay? Commentiga kusoo qor. Okay, igu labeyso heestan iyadoo dhegeysi bas ay ahayd, waa muuqaalkeeda markii ugu horeysay oo muuqaalaha loo helo. Jokeraa soo korta sheekadan iga ilaaliya tiri. Irka casa madaxuu qabsaday wallahi. Dhig dhig naa dhig naa dhig naa dhig, Ilaahay ka cabsiya, dhig. Dadka gaaban saasay ku xiyiin wallahi, waa lagu xambaarina. Waxay u egtahay saan sawirkan haddii dad aa u dirtid, waxaa laloo malaynaa ilmo yar iyo hooyadiisa iyo ninkii dhalay, macnaha xariifkan gadaal ka soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films, qofkeeda la hadlaayana waa walaalkiin Rash. Welcome back to another video. Muuqaalkeena ugu horeeyey sanadka 2023-ka, insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo sanad wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada ja macnaha 2023-ka wuxuu wataa wejigiisuu wataa. Sidaad titleka kusoo aragteen, waxaa halkan kaga hadli doonaa sawir dad badan hadalhayn badan keenay ee wadagaleen Kiin Jaamac iyo Hodan Cabdiraxmaan. Sawirkaas oo dad badan ka falanqeeyeen, gaar ahaan Facebooka iyo TikTokaba. Sawirkaas micnaha xaqiisa la siiyey. Sidoo kaleeto waxaan halkaa idinkugu soo gudbinayaa askari Soomaaliyeed oo trafikada deegaanka Soomaalida kamid ah nafsadiisa halis u geliyay sidii ugu soo celiyo gabar laga dafay mobile iPhone oo mar dhow ay soo gadatay. Runtii askariga daacadnimada iyo kartida uu sameeya daarto ay yaabaysaa. Meesha uu tuugada ka dabagalay waa dhulka hoostiisa, meelaha biyaha ay maraan, drainage-ka, oo qof caadi ah oo maskaxiisa caafimaad qabto usan ku noolaan karin, ilaa dadka xabaglayaasha iyo tuugada, dadka micnaha adiga nolosha ka dhacay keliya ay meesha ku dhuumaaleystaan markii wax soo xadaan mararka kaleeto. Waana meel bulaacad oo biyaha magaalada oo dhan ay soo maraan. Runtii muddo 40 daqiiqa ah ayuu askariga ku jira goobta si uu mobeelka usoo celiyo. Ugu dambeyn mobeelkii iyo tuugiiba gacanta kusoo dhigay. Askarigaas oo la shilmaaday oo la abaalmariyey ayaan idiin soo gudbinaya. Sidoo kaleeto showgii Minneapolis ka dhacay ee fanaaniinta waaweyn isku wada arkeen oo hee Nimco Joker heestii ugu labayso markii Kiin Jaamac qaaday iyo Ilka Case, maxaa dhacay? Sidoo kale Sharma Boy iyo Ilka Case ayaa showga iyagana shitay. Muuqaalkeena intaan u gadagelin, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalka like saartid, commentiga sheerto, inta waa noo dhiirigelin, channelka subscribe saar haddaan nagu cusub tahay. Let's go, muuqaalkeena aan galno. Sawirkan aad arkaysaan waa laba fanaaniin oo waaweyn lajana ah. Halkan ka salaamaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Kiin Jaamac. Hodan iyo Kiin waa fanaaniinta waqti xadarkan ugu taageeraha badan. Sidoo kaleeto laba fanaan oo micnaha heesahooda ay dadka aada u jecel yihiin. Sawirkan markii baraha bulshada lasoo dhigay, kolley waa sawir iyaga ay iska qaadeen. Hodan inay qaadaan aan rajeynayaa, maadaama gacanteeda ay qarsan tahay oo self uu yahay oo Hodan qaaday sawirkan. Kiin Jaamac pagekeedana waa lasoo dhigay, dad badanna waa ay wadwadeen. Marka waxaa dhacday sawirkan in marka hadalheyn badan uu keeno. Guud ahaan sawirkan hadda gabdhaha sawirkan ku jiraan, runtii aniga horta waxaa cilada kama arka, laakiin dadka waxay leeyihiin wax qaldan ayaa meeshan ka jiro, taasoo ah gabdhaha uma eka gabdhihii aan naqaanay, macnaha quruxdii aan naqaanay. Gabdhaha markay sawir galayaan, maxaan ogaa aniga in 20 sawir markay galaan mararka qaar ay ka waayaan xataa hal sawir oo dooqooda ah. Laakiin Kiin iyo Hodan Cabdiraxmaan oo fanaaniin waaweyn oo magaca leh oo dadka caadiga lamid ee waxay ku qanceen sawirkan inay dadka la soo wadaagaan. Gaar ahaan sawirkan waxay u egtahay in lagu qaaday mobilka Hodan Cabdiraxmaan. Sawirkan maxaa ka qaldan marka adiga eeg? Aniga sawirka halka cilad u keentay aan aaminsanahay waxa weeyaan laba shay. Marka koowaad, Kiin Jaamac totally kuma soo baxayso timahan cadaanka ah ee samaysatay. Maxaa yeelay timahan waxaa aada ugu soo baxo dadka, maxaa la yidhahdaa, cadcad aada ugu qurux badan yahay. Kiin maadaama gabar African tahay, waxaa qurux badneed in timahan iska dayso ugu yaraan ama wax kale ay ku dhex darto. So marka timihii oo cad ase photographer ahaan haddaa u fikiro iyo wejigeedii iyo colorkii, wixii o dhan dambas isla noqday. Hodan Cabdiraxmaan iyadana sidoo kaleeto makeupkeeda ayay dadka waxay leeyihiin, gaar ahaan dumarka, micnaha greedy miya cuqubo ku dhacday. Adi markaa labada gabdhood fiiriso, kule an wax badan igama qaldano, laakiin waxaan aaminsanahay inuu jiri lahaa sawirkan sawirka qurux badan ay soo bandhigi lahaayeen. So adiga muxuu ku leeyahay? Commentiga kusoo qor.
Okay, sidoo kale xafladii Minneapolis ka dhacday waxaa ka qabsoontay ama kasoo qayb gashay Kiin Jaamac. Halkaasna Ilka Casi iyo Kiin Jaamac heestii Igu Lamayso ay kusoo bandhigeen. Bal maxaa dhacay marka? Isla aragna. Waa heestii oo masrax laga qaadayo, Igu Labayso. Waa heestan iyadoo dhegeysi bas ay ahayd, waa muuqaalkeeda markii ugu horeysay oo muuqaalahaan loo helo. Waxayba Jokeraa soo kortay, sheekadan iga ilaaliya tiri. Ilka Casi madaxuu qabsaday wallahi. Haye, migu bilowdeen labayso labaysadaan ma aqaanay xaggaa mara.
Heestaan igu labaysa laleeyahay, anigu waa ka shakiyey. Laba jeer anaa fiilada siibay. Haye baby, makaa qalleeyaa? Afarta Ilaah baa baneeyey.
Ani ma haddaan imaaday, baby, haddaan imaaday.
Yaa Happy New Year.
Lamaanahan waxaa leeyahay farxadda ha idiin wacnaato. Muuqaalkeeni kale ugu yaabka badnaa inta aan u gudbin wiilka traffiga ay la abaalmariyey, muuqaalka kale iga yaabiyey baraha bulshada idiin soo bandhigaya. Waxaa jiro lamaano oo adiga, I don't know, maalmahan lamaanayaasha aad usoo kordhaan. Wiil dadka skimoska ama dadka gaagaaban ah iyo gabadhiisa. Marka wiilka Axmed aa lahaa iyo TikToker caan waaye oo dad badan ay ku xiran yihiin. Marka muuqaalkii ugu qosolka badnaa hadaleynta keena wuxuu ahaa labada lamaane ayaa waxay joogaan suuqa, mool bay joogaan. Moolkii iyagoo socdo ayaa lamaanihii, micnaha ninka saaxiibkii Axmed oo aad gabadha uga gaaban ilaa xad, ayaa lugta micnaha ku faya, I don't know, jaliin ahayd oo malaynayaa. Then waxaa dhacayso in markaa la xambaaro. Muuqaalkaas asna badan hadalheyn badan u dhaliyay, bal isla aragno. Baraada cabaar markaa soo socotaa ku fileed, maxaa kaamirada bilow markii lagu dhaha horaa ka kuftube. Iga daa yiri wallahi. Haye, dhig dhig naa dhig naa dhig naa dhig, Ilaahay ka cabsiya, dhig. Dadka gaaban saasay ku xun yihiin wallahi, waa lagu xambaarnaa xabadan iyadooda gaaban ma laftirkeeda. Hadda waa kanaaye, ninkan hadda gadaal ka soo baxay waxay u egtahay saan sawirkan haddii dad aa u dirtid waxaa laloo malaynaa ilmo yar iyo hooyadiisa iyo ninkii dhalay, macnaha xariifkan gadaal ka soo baxay. Ah, barako waa idin leeyahay. Wiilkan dhalinyarada askariga traffica, weliba ciidamada ilaalada wadooyinka oo waajibkooda uu yahay in gawaarida ay kala hagaan, sidoo kale dadka wadooyinka gudbayo iyagana inay caawiyaan, haddii aan lahayd waayeelada, ardayda iyo dadka lixaadka la inay caawiyaan, sidoo kale dadka laftirkooda caadiga lixaadkooda dhamaystiran xataa wadada micnaha inay ku hagaan baabuurta iyaga ay kala ilaaliyaan. Marka wiilkan ayaa wuxuu sameeyey, gabar ayaa mobile laga dafay iPhone, tuugii ka dafayna waxa uu galay meel bulaacada, meelaha drainage-ka la dhaho, biyaha qaado magaalada oo dhan, waa laamiga cirifkiisa meeshaasoo dee ilaa iyo 40 daqiiqadood uu ku dhex maqnaa. Macnaha waa meel inta haddaa ka gashid macnaha laamiga meeshuu ku eg yahay socon kartid oo sii socon kartaa macnaha. Meeshaasoo aada mugdi u ahayd ayuu tuugii kasoo qabtay, mobilkiina kasoo qaaday. Cajaayib. Marka waxaa lagu abaalmariyey dhalinyarada deegaanka, waxay ku abaalmariyeen in go' shaal la siiyo oo de sida suldaan oo kale loo caleemo saaro. Sidoo kaleeto waxaa lagu abaalmariyey darajo ama garaado, shahaado sharafna waa la siiyey.
Maanta laga bilaabo ka dhalinyaro ahaan magac baan u bixinaynaa wiilkaas. Wiilkaas waa suldaanka ciidanka. Maanta laga bilaabo waa suldaanka ciidanka.
Hambalyaan leeyahay traffic. Aniga waxaan ka aaminsanaa badankooda inay yihiin dad baabuurta un lacag ka qaato, howl fiican aan qabanin, wadooyinka u dhex taagan un inay baabuurta waaweyn iyo macnaha intaa ka yar dilaan de macnaha yaa shaxaadka yar iyo. Laakiin wiilkan run ahaantii waxyaaba wejigiisa aan ka arko waxaa kamid xishood aada u badan. Wiilkan inta aan saaki muuqaalkan aan ka duubayay, aan goobta joogay, marna ma dhicin inuu kaamirada soo eego sawir haddii lala galayo. Xataa shalay wiilkan inta badan indhihiisu ay fururan, macnaha xishoodka ku jiro, wallahi alcadiim. Macnaha waxaa dareemaysaa wiilkan inuu yahay qof wallahi bilaa aada u xishood badan, qof daacad ah. Sababtu meesha u galeen waxay tahay gabadha ooynaysa u dulqaadan waaye.
Asiga askari ma ahayn, qori ma wadanin, ma hubaysneen, firimbigaas yar wato, traffic u ahaa. Haddana gabadha walaashiisoo ilmeynayso ayuu u adkeysan waaya, inkastoo tababarka uu leeyahay ciidanimo uu soo maray. Muuqaalkayga waa ku dheeraaday, intaasoo kusoo gabagabaynayaa. Hay, qodobkee ka heshay? Insha Allahu tacaala saan ayaan jeclaan doonaa maalin walba inaan muuqaalayda kugu soo gudbiyo, hadday ahaan lahayd laba muuqaal, saddex muuqaal, adiga ugu yaraan hal muuqaal. Muuqaalka intaas kusoo gabagabaynayna. Haddaa ka heshay, like noo saar, commentiga waa noo dhiirigelin. Intaan kulmi doono muuqaalka xig, waxaa idinkaga tagaa sidaa nabadgelyo. Subscribe-ka naga.